Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in la joojiyey iibinta buugta manhajka dugsiga sare. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdixakiin Maxamuud Fiqi oo ka hadlay xiisadda iyo dagaalka lagu qaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si weyn u garab istaagay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba muxuu ka hadlay? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba uga hadlay rabshadihii ka dhacay Somaliland ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la joojiyo in la iibiyo buugaagta manhajka waxbarashada dugsiga sare ee Puntland inta dib loogu eegayo si loo saxo khaladaad ka jira hadda, sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland in la fuliyo amarka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ay ku beegnayd 13-ka Augosto 2022 ilaa iyo amar dambe. Amarka madaxweyne Deni ayaa ku soo aadayay iyadoo aad looga cabanhayo lacag $55 ah oo ay wasaaradda waxbarashadu ay ku soo rogtay qaadashada buuggaasi manhajka waxbarashada ee dugsiga sare. Cabashada waalidiinta ayaa gaartay madaxweynaha Puntland kadib markii baraha bulshada ay ka soo muuqdeen waalidiinta ardaydaasi ee danyarta ah oo ka cabanaya in la bixin karo lacagahaasi bugaagtaasi lagu iibsanhayo. Oday qayladhaanta ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland ay wajahayso abaaro ba'an oo taasi oo sababtay in ardayda gaaraysa 600, aan idhaahda 6000 oo arday ay waayeen ama ay u suurtageli weyday waxbarashadooda. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Axmed Xasan ayaa dhowaan sheegay in waalidiinta ay ka khafiifin doonaan lacagta buugtaasi, isagoo sheegay in tartiib uu isaga bixin karo waalidkii aan awoodin, sida uu xilligaasi sheegay. Madaxweynaha oo amar kaasiiyey wasaaradda waxbarashada ayaa ku amray in gebi ahaanba la joojiyo arrimahaasi inta amar dambe ay dib uga soo saarayso xukuumadda maamulka Puntland ee uu hoggaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba cabashooyinka ku saabsan arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Haatanna dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya oo si weyn uga hadlay dagaalka lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee ka shaqaynayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, oo iyadu ku kaaranba sidii ay dagaal ugu qaadi lahayd dowlad goboleedyada, taasi beddelkeeda loo baahnaa halka ay dowlad goboleedyada ku mashquulayaan inay ku mashquulaan dagaalka ka dhanka kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto ciyaal weerada looga taaglayahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ee markasta ee dilka iyo dhibaatada iyo qaraxyada usoo maleegahaya bulshada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed kadib markii dhowaan isbahaysiyo ka dhana Lafta Gareen looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn looga abaabulhayo Villa Soomaaliya. Cabdixakiim Fiqi oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuuna sheegay inay sharci darro halka sano ah ee lagu daray muddaxileedkii si la iskula waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tii sidoo kale tan baarlamaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha waa 4 sano, laakiin halka sano ayaa ka timid waafajinta madaxweynihii Sheekh Shariif Sakiin xilligii uu joogay, kaasi oo isagu dhisayay xukuumadda iyagoo aasaasay baarlamaanka oo hal sano ku darsaday ayay ku timid muddada halka sanaha ee dheeraadka, ayuu yidhi Cabdixakiin Maxamuud Fiqi oo horey u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay go'aan maamul oo ay horey u soo saareen golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay. Arrintan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey oo aqlabiyad ku ogolaaday, waana arrin loo baahan yahay in sideeda loo daayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Siyaasi Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in aan loogu soo dirin xaaladda maamulkaasi oo haatan wajahaya duruufo adag oo ka imaanhaya dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka kaga imaanhaya dhankan iyo Villa Soomaaliya iyo kooxda Damuljadiid. Koonfur Galbeed waxaa ka jira duruufo aada u badan oo dowlad goboleedyada kale aan ka jirin, waxaana ku badan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo jira abaaro, waxaa jira isku socod la'aan degmooyinka iyo sidoo kale gobolada Koonfur Galbeed. Duruufahaasi jira ee maamulkaasi haysta wuxuu ku baaqay inaan mar kale aan loo baahnay in lagu furo buuq siyaasadeed iyo qalalaaso siyaasadeed oo kaga yimaada dhankaas iyo heer federaal. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan si weyn la isugu hayo arrimaha mudaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, in badan kasoo horjeedaan kuwa siyaasiyiinta sheeganhaya ee kasoo jeeda maamulkaasi, gaar ahaan kuwa mucaaradka ku ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan sheegay inay isbahaysi kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, kooxda Damuljadiid iyo Mahad Salaad ayaa dabada ka riixaya kooxdaasi fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho ee qowleysadada siyaasadda Soomaaliya, oo iyadu hadba halba loo adeegsado maamulkii xilligaasi dhisan oo inay ku kharibaan. Haddaba arrintaasi, daawadayaal, wixii kusoo bira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna waxaynu fiirin doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo deegaano horle kala wareegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka oo garabsan oo garab ka helaya kuwa maamulka Hirshabeelle ee iyo Galmudug ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaasna ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeeste Cismaan, waxaana ku wehelinayay guddoomiyaha maamulka magaalada Matabaan iyo Maxaas, maadaama dhaqdhaqaaqyo iska garabsanhayaan ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Madan huwantaa ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kala ah Beer Gidiid, Balcadde iyo sidoo kale Jilac leh, Heeso iyo Maydho oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, sida uu shaaca ka qaaday Bashiir Cabdiraxmaan Sheekh oo ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanada cadowga laga xoreeyey waxaa ka mid ah Bacda, Beer Gidiid iyo sidoo kale Jilic leh, Maydhan, Hees iyo sidoo kale deegaano kale oo howlgallada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug oo isgarabsanaya. Sidoo kale waxa uu baaqay u diray hay-adaha samafalka oo uu ka dalbaday inay gurmad deg dega ay la gaadhaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah ay gargaar u gaadhsiiyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo isagu ka hadlayay deegaanadaasi laga xoreeyey. Si kastaba, ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo isgarabsanhaya oo maleeshiyaadka macawisleyda ee deegaankaasi ka jira ay isgarabsanayaan ayaa dhammaan waxay ka saareen deegaanadii ay dagaalka kula galeen kooxaha Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey iyo isbuucyadii u dambeeyeyba gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ka dhana kooxahaasi. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin ee dheeraad ay kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ay ku tilmaaman yihiin u diray hoggaanka siyaasadda iyo bulshada ee maamulka Somaliland oo maalmadan ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda maamulkaasi ee hoggaanka u hayo Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhibaatadii ka dhalatay rabshadaha Somaliland ka socda aysan ku koobnaan doonin keligood oo ay saameyn doonto dhammaan Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Waxa uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaq ku aadan in la joojiyo rabshadahaasi iyo xiisadaasi ka taagan maamulka Somaliland. Waxauna ugu baaqay siyaasiyiinta iyo madaxda isku haysa arrimaha doorashada ee maamulkaasi in miiska wadahadallada ay isugu yimaadaan Waxa uu tilmaamay in waxa nabad lagu waayo aan colaad iyo dagaal iyo rabshado iyo dhimasho iyo dhaawac aan lagu heli doonin. Haddaba daawadayaal, baaqa ku saabsan ee Somaliland oo maalmadanba ay ka taagan tahay xiiso siyaasadeed oo u dhaxaysa hogaamiyaha maamulkaasi ee Somaliland Muuse Bixi iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka oo si weyn iyagu banaanbaxyo uga soo horjeeda maamulka uga dhigayay magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii dhibaato xoogani ay ka dhacday magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka Somaliland. Muuqaalada iyo sawiraanta lasoo bandhigay ayaa muujinaysa ciidamada maamulkaasi oo amar ka haysta maamulka Somaliland oo si toosa rasaas ugu furhaya bulshada rayidka ee ku banaanbaxaya Muuse Biixi. Haddaba inkastuu madaxweynaha Somaliland uu ku eedeeyey mucaaradka, haddana waxaa makhraatimo doon ah in muuqaalada laga soo duubay magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan ciidamada maamulkaasi, gaar ahaan booliska, oo si toosa rasaas hoos ugu ridahaya bulshada rayidka ee ku mudaharaadaya, taasi oo muujinaysa in ayna marnaba u dulqaadan karin mudaharaadyo kaga yimaada dhanka rayidka. Haddaba wuxuu kusoo biira daawadayaal umuurtaasi iyo xiisada kacsanaanta ee halkaasi ka jirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise le ku kulmayno, waxaan idiga tegaynaa nabaadiina.